بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله الأول وليس قبله شيء، والحمد لله الآخر وليس بعده شيء، والحمد لله الظاهر وليس فوقه شيء، والحمد لله الباطن وليس دونه شيء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله. Mahad abidkeed Ilaahay bay u sugnaatay Rabbulcaalamiin. Nabadgelyo iyo ammaana rasuulkiisa iska leh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan qof kasta oo codkaygu soo gaadho, waxaan inoo rajeynayaa nabad, nagaansho iyo caafimaad, iimaan iyo kalgacal xagga Rabbi ka yimaada inuu Allah subxaana watacaala inagu arsaaqo. Waa taxanaheenii Callamani Alqur'aan, Qur-aanku waxa uu baray, oon maantana ku qaadan doono xalaqad kale oo aan ku tarbiyadayno nafaheena. Waxaynu hore usoo sheegnay, markastana xusi doonaa, tarbiyad insaan la tarbiyadeeyo manbaca meesha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee qof lagu tarbiyadeeyo ama laga tarbiyadeeya waa Qur-aanka. Cid wax tarbiyadeysa cidda ugu weyn, uguna barbaarsan, uguna wanaagsan waa Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahayna tarbiyadeeyo oo tarbiyadeena axsan ta ugu wanaagsan Ilaahay ha inooga dhigo. Axsana tarbiya Allah ina siiyo. Haddaad doonayso isbedel nafeed oo dhab ah, haddaad doonayso nolol qurux badan oo aada aakhire ku gaadho, haddaad doonayso raalli ahaansho Ilaahay, haddaad doonayso culeysyada qalbigaagu dareemayo iyo walbahaarka iyo mararka qaar diiqadaha aada dareemayso, halka aad kaga bixi kartaa waa Qur-aanka oo Ilaahay uu inoo soo dejiyey. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay kuwa uu khasaare u kordhiyo Qur-aanku inagama dhigay, kuwa raxmad iyo caafimaad qalbiyeed iyo caafimaad jidheedba uu u siyaadiyo Allah inaga dhigo. Intaa dabadeed, maanta mawduuceena waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu baray. Waxaan ku qaadanaynaa Qur-aanku wuxuu i baray sidaan Allah subxaana watacaala ula hadli lahaa, sidaan Ilaahay ula sheekaysan lahaa, sidaan Ilaahay ugu sheegan lahaa baahiyahayga, sidaan Ilaahay mashaacirtayda, dareemayaashayda, waxaan u baahanahay iyo xaalad kastoon ku jiro isagoo Ilaahay haddana og aan haddana ugu sheegan lahaa. Adduunyada aynu joogno lagama waayo aafo, waayo waa daar aan loogu talagelin in lagu nagaado, waa daar aan loogu talagelin in lagu raaxaysto, laakiin waa meel loogu talagalay in safarka in lagu safro, looguna safro gurigaaga iyo noloshaada dhabta ee aakhiro. Laysa alqariiba qariiba Shaami walyaman. Maaha ninka safarkii midka Shaam iyo Yeman jooga ee qariibka, waa ninka kafanta iyo luxudku ay sugayaan. Hadaad magaalo markaa tagta qariibnimo moodeysid, dhammaan adduunyada oo dhan ayaa qariib ah. Faidan adduunyadan maadaama aanay ahayn gaal iyo islaam, qof kastaba meeshii uu ku nagaanayay, laakiin meesha uu ku nagaanaya ee mustaqirkiisu ay tahay aakhiro, imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar. Adduunyadan safarka lagu jiro, safar kasta hawl ayuu markaa leeyahay. Maadaama adduunyadu tahay wado aynu marayno, hawl baa kusoo mareysa, xanuun baa kusoo maraya, qalbiya xanuun baa mararka qaar kusoo maraya, adduunya la-aan baa mararka qaar kusoo mareysa. Yani waayaha adduunyada ee kugu xeerani uu qeybo badan yahay, marba dhinac buu kaa soo maraya. Fa idan barbaariyaheena wanaagsan ee Rabbulcaalamiin wuxuu ina baray markay arrimahaasi ina soo gaadhaan ciddii aynu kala hadli lahayn iyo qaabkii aynu u sheegan lahaynba. Waayo waad jeceshahay inaad warantid. Tusaale ahaan, maanta markaad aragtid wax kaa farxiya ama sheeko cajiiba ama war soo gaadho, waxaad jeceshahay qofka kuugu dhowa, saaxiibkaaga ama xaaskaaga, inaad la wadaagtid oo tirada waxaa iyo waxaa waxaas baan arkay. Haddii ay murugo ku taabato, waxaad jeceshahay cid markaasi garabkaaga joogta oo ku sabood garaysa ama ku taageerta oo murugadaasi hadalkaad hadlaysa waxbuu kaa khafiifinaya ay kaa khafiifisa. Waa sababaha loo yidhaahdo qofku inuu waxa gudihiis ku jira uu qariyo, caburo, uu aamuso, waxaa ka fiican inuu hadlo, xataa haba ooyane.
Si xanuunka gudaha uu ka dareemaya uga khafiifo. Faidan Ilaahay wuxuu ogyahay dawadeena, callaamu lghuyuub weeye, waxa maqan isagaa og, nafaheenana isaga inooga cilmi badan. Waxaanad adigu naftaada gudahi ka ogeyn ayuu Alla ka ogyahay. Alla wuu ogyahay inaad xanuunsan doontid. Ilaahay wuu ogyahay inay kusoo marayaan ayaamo. Waxaa laga yaabaa inay kusoo maraan maalmo yacnihii noloshu ay kugu yara adkaato, maalmaha walbahaarka, aada cidlooto ama geerii kugu dhacdo ama aad dhan un ka walbahaarto, tirahdid talo miyaan ka bixi doonaa maalintan. Maalmo aada moodeyso in lagugu xidhayo bacmadow, inta lagugu xidhay haddana lagugu xidhay haddana oo naqasku ku qabanayo, u baahanaysa meelaad ku nafisto. Marar badan baa jirta oo kusoo marta. Idan Ilaahaaga Raxmaankii kaama tegin, maa wadacaka rabuka wamaa qala, laakiin wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku barayaa sidaad ula hadlan lahayd. Cid lala hadlo oo lala sheekaysto waxaa ugu wanaagsana Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahatid qof aad la hadashid, qofkaas aad tirahdid waxaan intaad wacdid ama waqtid waxaan u baahan inaan kula hadlo. Waxaa suuragala qofkaas leedahay maanta waad kusoo nafisaysaa, la hadal, inuu ku dhahdo walaal xilligan waqti ma hayo ee xilligaa kale aan kula hadlaya, ama uu telefoonaad ka garaacday uu kaa qaban waayo, ama albaabaad ku garaacday uu kaa furi waayo, ama ay sheekadaadu markaasi ku socon weydo, amaba uu xilligaasi hurdo, amaba qofkaasi xilligaasi uu xanuunsanayo. Laakiin Allahaaga aada la sheekaysanaysid ee aada la hadlaysid, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lula ma qabato, hurdana ma qabato, xayun qayuum weeyaan. Saacad kasta iyo sikin kastood u baahatid na waad helaysaa, bale wuu kuu soo dhawaanaya xataa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa laga yaabaa qof baad u tagaysaa, markaasaad la sheekeysanaysa, warkii baad siinaysaa, markaasa laga yaabaa markaad dhamaysan ku dhaha isugu iskaga kaa kaco isaguna waxba ku odhan. Ama waxaa laga yaabaa inaad baahi lacageed ay maanta ku hayso, ama xataa lacag ba aad waxbaba u baahnayn, aad u baahan tahay inuu markaad waranto yacnihii garabka ku geliyo, laabta ku geliyo, kurahdo dhib male, yacni xoogaa dhiirigelinaad ka heshid. Halkaad ka filisaa laga yaabaa inuu ku dhahdo adigu horta maxaad la oydaa, adigu maxaad san la samaysaa, uu kugu sii tiqtiqsad. Laakiin Rabbi markaad u oydid eed u sheegatid arrimahaaga, fa innii qariibun, waan u soo dhawaadaa, markaasaan welibana ajiibaa, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, markaasaan weliba ajiibaa oo aan aqbalaa oo aan siiyaa. Fa idan waad u baahan tahay Ilaahay inaad la hadashid. La hadalka Ilaahay waxaa ku dega dhammaan humuumta oo dhan. Xaqiiq weeyaan, wallaahi thumma wallaahi waa xaqiiq. Markaad Rabbi la hadashid, xaalad kasta oo aad markaa ku sugan tahay uga warantid, inta aanad xataa helin wixii, waxaa kaa degaya culays ku saarnaa. Uma baahanaysid qof kale oo aad markaa arrimahaaga uga warantid. Walaalo, la sheekaysa Ilaahay. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay inuu saddex shay uu naftiisa ku dabaqo. Qof kasta oo mu'mina, welibana khaasatan doonaya inuu noloshiisa horumar la taaban karo uu ka sameeyo, oo ah inuu Rabbiga u dhawaado. Horumarka laguu sheegaya maaha inaad aqoonyaha noqoto, caqiida iyo diinka maran, laakiin inaad noqoto qof Rabbigii u dhow. Guul waxaa guuleysta qofka Rabbigii la kulma isagoo Ilahay raali ka yahay, radia allaahu canhu waraduu canhu. Yaa ayatuha nafsu almutmaina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Guuli waa taas, Ilaahay hayna wada siiya. Fa idan waxaa lagaaga baahan yahay qof kastoo muslima saddex shay inuu horta marka hore xaqiiqsanaado. Kow, waxaad barataa ood ogaataa inuu Ilaahay kula hadlo. Ilaahay uu kula hadlaa, oo Ilaahay siduu inoola hadlaa. Waxa laga yaabaa marka qaata alla Ilaahay muu hadlo, alla Ilaahay sidan. Ilaahay uu kula hadlay oo uu kula hadlaa, oo adigu kula hadlay, oo anigu ila hadlay, oo inagoo dhan inala hadlay. Waayo kalaam Araxmaan, kalaamkiisu inagala hadlay. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay oo adiga lagugula hadlaayo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Idan Qur-aanku waa kalaam Allah, Ilahay kugula hadlaya, waana taa aamintaa. Oo markasta ood mumin tahay ood maqashay ina aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkan lala hadlay inaad tahay adiga oo taadaha waa aniga, inaad dheg taagtid oo soo jeesatid. Imaa markastoo yaa ayuha aladiina aamanuu lagu rahdo, imaa amar baa lagu amraya, waxa lagu leeyahay waxaa samee ama waxaa ka tag, Imaa sifo fiican baa laguu sheegaya oo adduunyada iyo jannada, ama yaa aladiina aamanuu kada wakada wakada sameeya sidaa sidaa, kadibna wanaagaas iyo wanaagaasaad helaysaan adduunyada iyo aakhiraba. Waa intaas. Idan marka yaa aladiina aamanuu aad maqashid, inaad dhegta soo taagtid, ina aladiina aamanuu, inaad yani ogaatid khitaabkan qofka lala hadlaya inuu adiga yahay. Waa ta koobaad. Ta labaad, inaad aamintid ood xaqiiqsanaatid inaad Ilaahay la hadashid, inaad Ilaahay la sheekeysatid. Waayo taasina waa tee? Waa ducada. Ducada badi. Adducaa mukhul cibaada, waa ka Nabigu sal alay slam, waa dhuuxa cibaadada. Ducadu labay u qeybsantaa: ducada oo ducaa bilafcaal, oo yani inaad afcaal sameysid oo salaadoo kale waa duco, inaad ducadaas afcaashaad ku sameyna sida ficliyaadka ah, yani jawaarixdu ay sameynayaan, iyo ducaa carabka aad ka ducaysanaysid iyo qowl ah ood Ilaahay markasta baryaysid. Fa idan Qur-aanku wuxuu i baray xaalad kasta oo aan ku jiro qaabkan Ilaahay ula sheekaysan lahaa. Tusaale ahaan, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay asmaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Idan asmaada uu Ilaahay leeyahay inaad marka hore baratid inuu magac walba uu gaar u yahay Ilaahay, oo markaad doonaysid maanta risiq inuu Ilaahay ku siiyo, adigoo ducadiisii ku daray risiqiisii, yaa rasaaqaad ku baradid ood kula hadashid. Markaad doonaysid xanuun, yaa shaafi. Markaad doonaysid dambi dhaaf, yaa kafuur wayaa kafaar. Markaad doonaysid naxariis iyo arrimo kale, yaa raxmaan wayaa raxiim. Idan Ilaahay sidee baad ula hadlaysaa? Ilaahay inaan la hadlo ayuu Qur-aanku i baray. Xaqiiq wallaahi walaalo, kaalay la hadal Ilaahay. Bal dhegeyso Ilaahay isagoo inooga waramaya addoomihiisii wanwanaagsanaa ee markay arrini ku adkaatay intay u yimaadaan la sheekeysan jiray ee la hadli jiray, kadibna isla markaaba uu isna u ajiibi jiray, markaaba uu Allah subxaana watacaala ka ajiibi jiray. Waxaa laga yaabaa inaad quusatay, in arino badan oo kuga adkaada daraaddeed inaad walbahaar la quusatay, murugo ku haleeshay, aada aamintayba inay daaqaduhu wada xidhan yihiin, albaabadu wada xidhan yihiin, laa faraj, wax faraj aanu jirin. Maya, madaxaaga kor u qaad, soo weysayso, soo maydho, kadibna intan dheh. Miyaanu kani Ayuub ahayn? Miyaanu ahayn Ayuub oo xaalad bini aadam gaadho xaaladii ugu adkayd maray? Ayuub oo taa culimada mufasiriinta yidhahdaan 18 sano in ka badan ama 17 sano ayuu xanuunsanayay, heeruu gaadhay maqaarkiisii iyo waxa isku dhegay lafihiisii, heer ay tolkiisii yidhahdeen magaalada nooga bax, ay ka saareen oo gabadhiisi tuulo ay la qabatay meel bannaan ah oo cidla ay la istaagtay, magaaladana maalintiina magaalada u shaqo tagto, kadibna wax yaray soo shaqaysay intay waxusoo ay kusoo noqoto. Miyaanu Ayuub ahayn? Miyaanu Ayuub xanuunkii waxaa la yirahdaa xaaskiisa waxaa ku tirahdaa, "Ayuubow, Ilaahay maad inoo baridid?" Markaasuu yidhahdaa, "Ilaahay imisuu ina caafiyey, uu wanaagna siiyey, waan ka xishoonaya." Waxaa la yirahdaa maalinkii dambe ayay nimanku yidhaahdeen iyagoo soo sheegsamay maqlay, war inuu dembigu galay ee ninkan sidan loogu galay talo waa maxay? Laba ninoo ehelkiisa. Waxaa la yiri meeshuu ku xaajo gutay intuu ka gurguurtay halkaasoo kale istaagay ayuu ereygii nimanka yidhaahdeen uu taabtay. Markaasuu yiri Ayuub isagoo rabbigii la hadlanaya, qaabkuu ula hadlay. Waa muhiim inaad baratid qaabkaad rabbigaaga ula hadlanaysid. Rabbiyow, dhibta maxaad ii dhibtay? Rabbiyow, waxaan iga saar. Rabbi, yani xataa aadaabta. Bal caawa maanta waxaanu baranaynaa aadaabta xataa markaad rabbigaaga la sheekaysanaysid eed u sheeganaysid, aad la hadlaysid. Kani waa Ayuub. Xanuun ka badan xanuunkii Ayuub ma kusoo marayo. Haddii cid lagu tuuray xanuun waa lagu tuuray. Haddii cidi kaga dhimanayso ehelkiisa qaybo kamiduu waayey, jirhkiisi iyo haragiisa waa isku, jirhkii wuu dhammaaday, hilibkii maqaarkii lafii waa isku dhegeen. Haddana waa kan. Muxuu yidhi? Qaala Allahu tacaala fi suurati Ambiyaa, aayadda 83: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Wa Ayuub, Ayuub muxuu yidhi markuu xanuunkii taabtay? Ilaahayow, maad i caafisid muu odhanin. Ilaahayow, maxaad ii xanuujisay muu odhanin. Ilaahayow, dadkani maxay waxaan iila leeyihiin, maxaad iga jaraysaa, maxaan gaabsaday muu odhan. Wuxuu yidhi Rabbii, Ilaahay buu u dhawaaqay. Markaasuu yihi Rabbii, Rabbii, Rabbii buu yidhi, annii masaniya dur, waxaa itaabtay dhibaatadii. Ilaahw, dhibaatadii baa itaabatay.
Adiguna inta naxariisata midka ugu naxariista badan ayaa tahay. Isla kelmaddaa markuu yidhi dhawaaqaaba, fastajabnaa lahu buu yahay, waan ka ajiibnay, waan ajiibnay. Markuu yidhiba Ilaahay waa ajiibay. Fakashafnaa maa bihi min dur, waxaanan ka saarnay oon ka siibnay oon ka faydnay wax alla maa bihi min dur, wax alla wixii cudur ahaa ama dhibaato ahaa ee haysatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi dhib bay taabatay, ehelka isii, ubad ii soo celi, adduunya isii, intaa midna ma odhan. Ilaahay siyaado markaasuu ugu daray. Kulamaa aad Ilaahay yacni isku dhul dhigtid, ood Ilaahay u yacni tadarucdid, Ilaahayna subxaana watacaala waxa aada weydiisato intaasoo kun oo jeer labanlaabkeedu ku siinaya. Waa kulamaa aada xaqiiqsatid inaad tahay cabd, addoon Ilaahay leeyahay. Kadibna muxuu yidhi Ilaahay yidhi markuu cafiyey uu markiiba hadda fastajabnaa, markiiba uu ka jawaabay, uu Ilaahay ajiibay. Muxuu yidhi ee dhibti laga qaaday? Wa aataynaahu ahlahu wamithlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Ilaahay markiiba wuxuu siiyey kadibna ehelkiisii, ubadkiisii oo dhan, intuu haystay iyo labalaabkeed buu Ilaahay ugu daray. Qurux buu Ilaahay siiyey, sawjadiisiiba xataa Ilaahay u qurxiyey, u wanaajiyey. Xataa waxay markay soo noqotay inay ag timid oo tiri, isagii bay weydiinaysaa, wadaad xanuunsanayay oo halkan joogoyn magaalada ugu shaqo tegay oo Ayuub la odhan jiray, miyaad aragtay? Dhalinyarnimadiisina adigu kuu ekaay. Uu haa, waaba aniga. Ilaahay baan bari, Ilaahayna waa ajiibay. Uu Ilaahay markiiba Ayuub siduu ahaa 18 sano xanuunsanayay inuu Ilaahay dhalinyarnimadiisii uu dib ugu celiyay. Kaasi waa Ayuub. Hadduu xanuun ku taabto, waxaa laga yaabaa inay ku taabato culays kusoo waajaho, inaad diiqadato, ama meel yacnihii mararka qaar qalbiga uu yacni xoog uu kuu xanuuno, mararka qaar aad murugooto, qalbiga ku yacni meel madow, qafas madow aad moodo. Qofka waxa markuu yacni gudaha qalbiga ka murugoodo, kaanama inuu cabursan yahay, uu diiqaday, yacni ayaamuhu ku adag yahay, inuu xusni iyo murugo dareemo. Kani waa kuma? Waa Nabiyullaahi Yuunus oo isagoo murugaysan oo cadhaysan ka yimid qoomkiisii. Kadibna markii doonidu raacay la qori tuurtay ee badda isaga lagu riday, nibiriga laqay, aad ayuu dabeetana u murugooday. Wuxuu yaqiinsaday markaas uu ku dhex jiray nibirigii ama xuudkii inaanu Ilaahay cidhiiryahaynin, ee hadduu Rabbi u qayshado maanta halkaa uu ku jiro cid kale oo badbaadinaysaanay jirin. Idan mushkilad kasta ood ku dhex jirtid, noloshu si kastay madow kuu dhexgeliso, cidda kaa soo saari kartaa markaad xaqiiqsato inay Rabbi tahay, Rabbi kuma dayacayo, uu ku soo saarayaa. Murugo kastoo dareemaysid markaad xaqiiqsato inaad kasoo bixi kartid, cid kaasoo saaraysaana ay jirto oo Rabbi ah, dhinac kastoy noloshu kaaga soo adkaato, markaa taada Rabbi baan leeyahay. Nabiyullaahi Yuunus bad madow buu dhex taagan yahay, wuxuu kusii dhex jiraa habeen madow, haddana xuut madow buu calooshiisa ku jiraa. Bini aadam intuu soo gurmado, badda intuu yimaado, xuudka kala fur afkiisa kasoo saari kartaa ma jirto. Kadibna wuxuu yaqiinsaday in aanu Ilaahay cidhiidhi gelinahayn ee uu Ilaahay badbaadin karo. Fanaadaa fi dulumaat, madowga dhexdiisa buu ka dhawaaqa, madowga dhexdiisii, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buuri. Ilaahayna markaasuu muxuu yidhi haddana? Fastajabnaa lahu, markiiba Ilahay waa ka cajiib. Idan maalmahaas leedahay meel cidhiidhiyaad ku jirtaa, way kugu adagtahay noloshu, waa cidhiidhi maanta, waxaad tiraahdaa waxaan yaqiinsanahay an lan naqdirahe caleyh, inaan Ilaahay nagu adkeynan. Dabeetana u dhawaaq Ilaahay fi dulumaat iyo fi nahaar markasta oo waxaa taa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, yaa rabbi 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 rabbi. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaasoo kalean u badbaadinaa buuri, oon hamiga iyo murugada iyo culeysyada saaran uga badbaadinaa mu'miniintana. Adiguna ka mid baa tahay, aniguna ka mid baanahay. Waa mu'minka la badbaadinayo. Waa geertee? Waa fadanna an lan naqdira caleyh. Dabadeetana anu odhanayn Ilaahayow maxaad madowgan ii dhex gelisay, Ilaahayow iga soo, laakiin leeyahay laa ilaaha illaa anta. Bal arag eedaabta iyo qaabka ay u baryayaan ay Ilaahay ula hadlayaan. Waayahay, kaasina muxuu kaa daweeyey? Hamiga iyo kurbada ku haysato oo dhan iyo cidhiiri iyo madow aad kastood soo gashid. Waxaa laga yaabaa weliba waqtiyadan hadda u dambeeya aada inoogu badata inaan yacnihii soo kordhaan, yacnihii in Dhakhaatiir fara badan, ilmaha caruurta, in caruurta yani isku beerista carruurta waa horumar la gaadhay, wax fiican caruurta la isku beeraayo. Laakiin waxaad ogaataa xilli aan dhakhtar wax beeraaba joogin adduunka, Allihii ku beeray Sakariye xaaskiisa raximkeeda iyada oo madhalays ah, inuu adigana maanta haddaad ubad u baahato uu ku siin karaayo. Waa kan Zakariya wuxuu baryayaa rabbigii, muxuu leeyahay? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Ilaahayow, lafii way daciifeen, timihii way caddaadeen ciro, walam aku baqiya, mana ihi mid ku khasaaraya ama ku guuldaraysanaya ducada. Walam aku baqiya. Suurad kale fii suurati Ambiya Ilaahay muxuu yidhi isagoo Sakariya inooga waramaya? Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Rabbiyow keli haygaga tegin, rabbi laa tadarnii farda, ilaahw keli haygaga tegin, wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahay haygaga tegin kaliya, adaa waaris cidda wax dhaxasho ugu khayr badana, ilaahu isii. Aayad kale fii suurati Maryam, wasakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya, nidaaan khafiya, cod yaro hoose isagoo isdhuldhigaya oo Rabbi u muujinaya inuu u baahan yahay. Muxuu lahaa? Ilaahayo, isagoo baahidiisa u sheegan aayadda markuu sii waday, yarithunii wayarithu min aali Yacquub wajacalhu rabbi radiya. Faidan Ilaahay isagana muxuu uhi? Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay isna markiiba Allah waa ka ajiibay. Markaasaa Ilaahay mid kasta waxa uu weydiistay wax kasii fara badan siiya. Ayuub haddii ubadkiisii iyo reerkiisi loo soo celiyey, caafimaadna loo siiyey, intaana loogu daray, Yuunusna Ilaahay uu usoo saaray geedkii bocorka ugu meeshuu banaankii, wanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, uu banaankii lagu soo tuuray, haddana geed loo soo saaray. Hee, Nabiyullaahi Zakariyana eeg, Ilaahow buu ihi isii, kale haygaga tegine, ilmo isii khayr, adiga cidda wax dhaxsho ugu khayr badan. Ilaahay markiiba uu ugu ajiibay. Markaasaa la yidhi waxaanu ku fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa. Inan baa la siiyey oo Ilaahay inan buu siiyey, markaasuu siyaadana ugu darayoo magaciina loo raaciyey oo la xataa ka fikirin magaciisa, magaciisuna waa Yaxya. Markaasuu inaynu isweydiin lahaa talo gabadhaada markaa dhakhtar. Markaasaa la wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskana waan kuu islaaxinay, waa la obargaraynaya, waa la habeynaya, dib u habeyn baa lagu sameynaya si raximkeeda iyo caafimaadkeedaba loogu diyaariyo inay ilmo qaato. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba wakaanuu lana khaashiciin. Waa kaas. Idan waa laga yaabaa inaad la fikiraysid, Ilaahu waalid iga dhig, Ilaahu ilmo isii, Ilaahu aabe iga dhig, Ilaahu hooye iga dhig. Ilaahay wuxuu kan kuu inoogu soo qaaday in xaaladda aad dareemaysa cid kale oo dareemaysa ay jirto. Idan qaabkii ay dadkaasi mareen adiguna inaad martid. Marka hore kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat bay ahaayeen, yadcuunana anagayna baryaayeen, ragaban warahba, iyagoona rajaynayo haddana naga cabsanaya, wa kaanuu lanaa khaashiciin, annagay ahaayeen kuwa noo khushuucsan oo naga cabsada. Shuruudahana laynaga rabaa. Kadibna isdhuldhig aan isdhuldhigno, inu ula sheekaysano khafiya, inagoo Alle hoos ugu dhigana hadalkeena. Kadibna markaasuu leeyahy fastajabnaa, waan ajiibnay, waan idinka aqbalnay. Waayahay, waxaa laga yaabaa inay qoom kaa adkaado ama ay cidi kaa adkaato oo dabeetana yacni ay ku murugo geliso ciddaa kaa adkaatay ood la warwarto oo taadi sidaan yeelaa, ama cid daalimiin ah oo dulmifalayaal ah ood meel kula nooshahay aada ammaan ka weydo, markasta inay ku dhibaan ay doonayaan. Idan Ilaahi subxaana watacaala qaabkaad uga bixi lahayd ayuu adigana ku siiyey, uu haddana ku baray. Ilahay wuxuuna baray Nabiyullaahi Nuux, Huud, Shucayb, dhammaan nebiyadii naga horreeya dhan oo qoomamkii Ilaahay usoo diray ee daalimiintahaa markay maqli waayeen ay dooneen mid walba inay dhibaan, ay leeyihiin qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun, qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Waa Huud.
Waa Nuux, waa nebiyadii o dhan. Ilaahu iga gargaar. Rabbigeena wuxuu gargaaray ee bari sida doonta loo sameeyo. Rabbigii Huud u gargaaray ayaa adigana kuu gargaaraya. Qisooyinka waxaa laynoogu soo dhigayaa si aynu inaguna marxalada markaynu joogno sidaa u barino. In huwa ilaa rajulun bihi jinna. Dad baa ku caayi kara dhib aanad lahayn. Nebi bay kule uu waalan yahay, waa nin waa lay taabatay, jin baa dardaray, suga intuu dhimanayo. Kaman kan baa la arkaa dadku neceb oo dhibaatadaada u taagan, raba inaad dhimatid, raba inay musiiba ku gaadho, iska kaacaya, ku aflagaadaynaya. Ma wax ka weyn wixii nebiyada lagu sameeyey kugu sameynaya noocay ah? Maya. Muxuu yidhi Ilaahay markay xaaladaas kugu timaado? Nebiyadu sidana yidhaahdeen: qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Adiguna sidaa dheh. Fa awxaynaa ilayh Nabiyulaahi Nuux. Markiiba Ilaahay muxuu yidhi? Waan u waxyoonay an isnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Adigana Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaas ay xaaladaasoo kale kugu timaado, ibari, anaa kugu ilhaaminaya qaybkaad qaabkii aada u hanuuni lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad xaamilo tahay ama inaad yacnihii ilma dhashood, maanta ilmahaaga yaryahay, u baqanaysid ilmahaaga inuu Ilaahay shaydaankaaga xifdiyo. Waa waxaan wada jecelnahay markaan waalid nahay inuu Ilaahay ilmaheena inoo ilaaliyo, inoo xifdiyo. Ilahay wuxuu ina tusayaa, tusaale inoogu soo qaadanayaa haweeney umushay oo ilmaheedii rabta inuu Ilaahay shaydaan uga xifdiyo. Imraatu Cimraan markay tiri: id qaalat imraatu Cimraana rabbii inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiic alcaliim. Kasoo gudub: rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim. Maalinkaad umushay ama aad aababa noqotid ama aada hooyo noqotid, inaad rabbigaaga la hadashid oo aanad ku mashquulin kaliya inaad umushay ood faraxsan tahay bas, laakiin xasuusatid rabbigaagii ku siiyey, dabeetna fadhiisatid ood la sheekeysatid oo tiraa: Rabbiyow isiisay, sameytu, magacaasaan u bixiyey, heblaan u bixiyey ama hebel, ilaahu shaydaan iiga xijaab, shaydaanka iiga nabadgeli. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Ayadana Ilaahay markiiba waa ka aqbalay hadalkeedii wanaagsanaa. Aqbalaad wanaagsan ayuu Ilaahay ku siiyey, biqabuulin xasan. Waambatahaa Zakariya, waambatahaa nabatan xasana wakafalahaa Zakariya. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad waalid tahay, inaad ubadkaagii ka safarto, aad ka tagto, ood aaba tahay ama hooyo tahay ama ehelkaaga qaarka aad jeclayd oo aad yacni inaad ka tagto aanad rabin, laakiin duruufta iyo dantu ay kugu kaliftay. Maxaad sameynaysaa? Intaanad ka bixin rabbigaa la sheekayso, la hadal. Waa kan tusaale wanaagsan Nabiyullaahi Ibraahim oo la amray inuu reerkiisii iyo inankiisii iyo xaaskiisii, waa qoyskiisii, cidlo kaga tago, dabeetna Ilaahay la sheekaysanaya: Rabbi rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarc. Ilaahayow qoyskayga halkaasaan dejiyey. Ilaahay wuu og yahay, laakiin baahidaada u sheeg. Dhammaan waxaynu arkaynaa waxaan oo qisaa nebi walba inuu baahidiisi u sheegaya Ilaahay. Ilaah waa taas, yacni waa isdhuldhigis. Ilaahayo waa kaas, waa kaas. Insaanka marka u tusaxtada, walaalo maanta biil maanu helin, waxaan maanu, ha u odhan, ha u tegin, Rabbi u tag, Rabbi u sheego. Bal nebiyadan eeg, mid waliba wuxuu u sheegayaa baahidiisi, ula sheekaysanay Ilahay. Sidaad insaanka ula sheekaysatid, sida duruufahaaga ugaga warantid, Ilaahay ugu waran oo ula sheekayso, duruuftaadana uga sheekee. Ilaahayow waxaan dejiyey qoyskaygii waadigaas aan lahayn, maxay ahayde, wax zarca gurigaaga u dhow. Ilaahayow waa kaa baryahay rabbigii. Ilaahayna waa ka aqbalayo. Meeshii uu dejiyey ee banaanka ahayd een zaraca lahayn waa kaa markii dambana noqotay meesha barakaysane, ardul Xijaase, masjidulxaramkana ku yaala ee sanad walba loo cibaado tago, adduunka waxa midho yaallo oo dhanna yaalaan. Markuu Ilaahay leeyay warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun, muxuu yihi? Fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraat. Idan markastood ehelkaaga ka safraysid ata rabbi halkaasaan reerkaygii kaga tegay, adaan kaaga tegay, adiga ayaan kaaga tegay, rabbow halkaa halkaasaan kaga tegay, adayay marti kuwa yihiin. Waayahay, waxaa laga yaabaa wadankaaga maanta Soomaali dhulkeenii oo dhan yani waxbaa huraaya, Colaad baa dhan walba ka shidan. Wuxuu u baahan yahay maanta wadankeena iyo beled kasta oo muslimi ducu u baahan yahay inaan Ilaahay u tagno, la sheekaysano, inagoo leh: "Rabbi yaa Rabbi, rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam," siduu u yidhi Ibraahim. Inaguna inaan Ilaahay ula sheegsana: "Rabbiyow, beledkayagii waad arkaysaa, Rabbow, dabbaa ka dhex huraaya, Rabbiyow, Rabbiyow, noo islaaxi oo noo wanaaji." Inaad u ducaysa beledkaagii. Nabiyullahi Ibraahimba siduu beled xaraamka ugu ducaynayay meelo fara badan Qur-aanka waad arkaysaan. Idana wadankaagii adoo Ilaahay la sheekaysanaya oo la "Ilaahayow waa kaas, Ilaahayow waa kaas," oo baahida jirta aynu u sheegin. Dadkayaga way ku dhex gaajoonayaan, dhiig baa maalin kasta qubanaya, ummadeedii baa isku wada leynaysa. Ilaahayow, koone ka koone nabad nooga dhig. Ilaahayow, quluubteeda isku soo dum. Adiga oo leh lasoo sheekaysa Ilaahay. Ilaahay wuxuu u baahan yahay inaan u tagno oon la sheekaysano. Baahi aynu u fulinayna maaha, laakiin waa inugu farxayaa. Ilaahay wuu ku farxayaa markuu addoonkiisa u tago ee uu lasoo sheekaysto, raali buu ku noqonayaa. "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun." Faidan waxaad u baahantahay tarbiyadda awlaadaada. Ilaahay baa wax tarbiyadaya. Si kasta hadaad adigu u dadaasho dadaashoon Rabbi tarbiyadan, tarbiyad qaadan maayaan. Idan waxaad u baahantay inaad Ilahay la fadhiiso, la sheekeysatid oo tirahdo: "Ilaahu, awlaada ii tarbiyadee." Muxuu yidhi Ibraahim? Rabbi, rabbanaa, awlaadiisi markuu hadlay: "Rabbana jacalnii, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Ilaahayoo iga yeel mid salaada oga aniga iyo ubadkaygaba. Rabbanaa wataqabal ducaa. La fadhiisa Ilaahay, la sheekayso. Ilaahu adaa rabeeye, ii rabee dheh. Ilaahu adaa tarbiyadeeye, ii tarbiyadee dheh. Ilaahu kuwa salaada ooga dheh. Adoo la sheekaysa: "Ilaahay waa kuwa ubadkayga, Ilaahu waa kuwa, Ilaahu ii tarbiyadee dheh," oo lasoo sheekayso. U sheega dhammaan baahiyahaaga Ilaahay. Wax kasta waa dareemaysa kala soo hadal, u waran: "Ilaahu, waxaa oo waxaasa igu dhacay oo sidan oo sidan oo xaaladeydu waa taadhe." Haddii aad doonaysa risiq iyo inuu Allah subxana wataala ku arsaaqo oo arsaaqada cidhiri tahay, miyaanad arkahaynood ogeyn Allihii Nabiyullaahi Muuse ku arooriyey hee wadigii Ardulmadyan, ku arooriyey Ardulmadyan ee fadhiisiyey ee labadii gabdhood usoo diray, ee uu haddana noqday shaqaale reer dhan u shaqeynaya Shucayb gabdhihiisii markii uu tegay? Rabbi inii limaa anzalta ilaya, rabbi inii bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wax kasta oo aad siiso mid u baahan baanahay. Wax kastood isiisa maanta baahi baan u qabaa. Idan haddii xaaladaada baahiyad ay meel adag marayso, sawka Rabbi kuu jooga, ha ilaawin, isaga u tag, la soo hadal. Dabeetana intaad arrimahaaga o dhan u sheegatid ood la hadashid, waxaad tidhahdaa: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayo, wax kastood iisoo dejiso kii u baahan baanahay, shay walood isiiso. Dabeetana Ilaahay muxuu ku siinayaa? Wax wanaagsan ood ku faraxdo oo waxaad niyadda ku hayso ka badan oo ka baraka badan. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa, haddaad mulkii intan ka waasacsan doonaysid oon markan gaaja ku haynin: "Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir." Ku bari Rabbi oo kula sheekayso: "Rabbiyow, aqoon baan waxaan doonayaa, risiq sidaasaan rabaa oo saasaan rabaa, Rabbiyo waykaas, Rabbiyo waykaas." Sidaa kusoo bari. Waxaad u baahan tahay, dembiyadaadii baa farabatay, waad warwarsan tahay, waxaad ka sheegsan tahay in dembigaagaba la dhaafi waayo. Sawka Ilaahay Qafuur Raxiimka, sawka kuuri: "Ibari aniga, anaa shay walba dhaafa, Qafuur Raxiim ah." Dabeetna waxaad tidhahdaa hee: "Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbi inii dalamtu nafsii dulman kathiira Wain lam takfir lii watarxamnii la akuunana min alkhaasiriin. Soonka Ilaahay ku bara qaabkaad u hadli lahayd, siduu ugu laqimay Nabiyullaahi Aadam. Fatalaqaa Aadamu, hee, Ilaahay ugala kulmay kelmadihiisii, fataaba caleyh. Rabbi miyaanu Aadam ka aqbalin dembigii uu kusoo dhacay markii la ha sameyn inuu sameeyey? Miyaanu Alla ka aqbalin? Adigana waa kaa aqbalaya. Qafuur raxiim weeye, wax kastana waa aqbala. Waxaad u baahantahay cilmi inaad heshid ood caalimad noqotid. Ilaahay waa caliim, wax kasta oo cilmi ah isagoo agtiisa yaala. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, isaga weydiiso. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, waqul rabbi zidnii cilmaa. Dheh sidii Nebi Moxamed sal Alla aleyh wasalam loo baray ee loogu yidhi waxaad tirahdaa rabbi zidnii cilmaa, adna waxaad tirahdaa rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilmaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa la sheekaysta, sheekadooda iyo baryadooda iyo ducadoodana uu u aqbalo. Ilahay waa inagu farxayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun.